Wadaadka u qiil bixin hayana ayagu ka sii xun yahay, waa Balcan Baacur. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Taariikhda Soomaaliya dib u fiiriyo oo nidaam kastoo calmaani ama dimuqraadi ama diinlaawo ah markuu muslimiinta Soomaaliyeed qabsado, wadaadda u nacamleeyo, u qiilbixiyo oo difaacaa jiri jiray. Xilligii Aadan Cadday taagnaayeen, inay Cabdirashiid Sharmaarke xilligiisii bay taagnaayeen, inay Siyaad Barray taagnaayeen. Maxaa ku xigay? Cabdiqaasim Salaad bay taagnaayeen, Cali muxuu ahaa, Cali Mahdi bay taagnaayeen, Cabdullahi Yuusuf bay taagnaayeen. Dagaalka Cali muxuu Cabdullahi Yusuf xataa Isliibo ka bilowdo lagu dagaalamaad garanaysaan oo salaadaha la kala goostay. Wadaad reer Boorama ahaa baa ka qunuuday masaajid masaajiddaha ka mid ah isagoo habaarahaya Cabdullahi Yusuf dowladdiisii. Qolyihii Daarood salaaday goosteen way ka baxeen safki, qaybta dambey ka baxeen. Qolyihii Haweene aamiin bay dheheen, si fiican bay aamiin u dheheen. Hadda haddaan Bilaal ka qunuudno, Xasan Sheekh Maxamuud habaaro, yaa dareeri? Qolyihii waagii ka dareeray Cabdullaahi Yuusuf. Waxaas ida anfici maayo. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, nidaamka waa nidaam gaalnimo ah oo diinta shuqul aan ku lahayn oo in la dumiya ay waajib tahay. Wadaadka u qiilbixinhayana Maxamed Guulood oo kale way u ducaynhayo, u qiilbixinhaye hee hawshii Maxamed Siyaad Barre yaan idinku lugoyn. Bashiir Axmed Salaad baryahan qalqaylyahan arkahayay, ayagun buu la mid yahay. Waxba yaan baddaas beentaa laydinku akhriyin. Markaan Kitaabul Imaara gaadho ban haddii Alla igu sima si fiican uga hadli doonaa. Hadda xaj baynu ku jiraa. Waa cumad loo soo dhibay xoogo pocket money loo shubay oo iska la jifiyana bannaana oon indheer garad ba ahayn oo qoryo dabaallada hadda kor idinka sheekeeye ah, yuusan diintiinna idinka dalfinin. Wax kasta Soomaaliyadda way og tahay, laakiin hee qabyaalad baa inta badan idin baabi'inaysa. In umira calaykum cabd, haddii Alla yidhahdo, in umira calaykum cabdun mujadacun, fiida gogon oo dhagaha iyo la guray sankaba haddii la idinka amiir dhigo, xasibtuha waxaan u malayn Umulxusayn qaalad inay tidhi aswado oo weliba madow, addoon madow oo sankay dhagahaba la gooyey haddii amiir iyo madaxweyne laydinka dhigo, fasmacuu lahu wa atiicuu, maqla oo u hoggaansama, u dhaga wadanaada oo u hoggaansama. Fasmacuu lahu wa atiicuu, inaad ruux hadalkiisa yeeshood maqasho ayaa ka horaysa inaad horta adeecdo u hoggaansato. Maqalba horeeyo, dhegaysi wanaagsan, kadibna wixii aad maqashay wanaagsan aad fuliso. Yaquudukum bikitaab illaah, kitaabka ilaah idinku hogaamina waa shardi. Haddii amiir laydinka dhiga addoon madow oo sankiiyo dhagahaba la guray oo suuradaa foosha xun loo bedelay, haddii uu talada idiin qabto laakiin kitaabka Rabbiga idinku dhaqahayo, fasmacuu lahu waatiicuu, maqla oo u hogaansama. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wan umira calaykum cabdun xabashiyun mujaddac fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah, ma aqaama fiikum kitaab Allah. Inta Ilahay kitaabkiisa idin hogaaminayo maqla oo yeela. Yowmu Carafu sidaa yidhi Nabig calayhi salaatu wasalaam, yowm minana waa yidhi yaa ayuha annaas ittaquu llah, xadiidka riwaayadkiisa ittaquu llaha waatiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun mujadacun fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Wa fii riwaaya ma aqaama lakum kitaab Allah. Uma qaala hal ballagtu. Markuu sidaa nabiga ugu sheegay oo yidhi addoon xabashi ah oo dhaga gurguran oo madow oo xagga suuradda bini aadamka ee foolxumada iyo suura beddelka lagu sameeyey hadduu talada idiin qabto, laakiin kitaabka Rabbiga idinku xukumayo maqal oo yeeloo ka amar qaato, ha ku bixin oo ha la dagaalamina. Nabigu wuxuu yidhi hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiyey? Nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalam, xadiidku ku tilmaamaya qofka ku maamulaya kuu talinaya waa muhiim ma ah. Qofka kursiga ku fadhiisanaya muhiim ma aha. Ha dhaga guraado, sanka ha go'naado, timuhu goon ha noqdeen, ha gaabnaado, ha madoobaado, xagga nasabka ha la liido, nin la xurmeeya ha noqdo, uxudun ha noqdo, kulligood waa maxay dadkaasi? Waa wasiilo iyo naa'ibiin can illaahi subxaanahu wa tacala. Maqsadku iyo ujeeddadu waa kitaabka Rabbiga inuu taliyo. Ummadda waxa lagu maamulayaa la fiirinayaa, la eegi maayo asalka qofka maamulaya. Hadday iskugu kaay hagaagaan, laakiin Quraysh inayna maamusho dadkii susuubanaa ayna maamulaan, kitaabka Rabbiga nagu maamulaan, waa nabad iyo caano, waa subig iyo caano la isku daray. Samnan wa casal baa la yidhaahdaa. Samnan wa casal waa malab iyo caano la isku daray, ama waa malab iyo subag la isku daray. Haddii laakiin la waayo, waxaan eegaynaa qofku muxuu nagu maamulaya, cidduu doona ha noqo.
Qolyaha idinku aad liidaan aad ku xadgudubtaan ha noqdo. Iska badaa addoon xabashoo dhagaha guran oo guran oo sanka la gooyo oo diifka ka socda ha noqdo, oo dhaguhuna eber yihiin oo daqsigu daba mow leeyahay. Kitaabka Rabbigay hadduu talinhayo, maxaa kaa maqan adugu? Ayib, haddii aan kitaabka Rabbigay uun talinaynin, nabigu wuxuu inoo caddeeyey inuun ruuxa lahayn wax xurma ah ma laha madaxdaas. Madax inooma aha, muslimiin ma aha. Fasmacuu lahu wa atiicuu. Maqal mafhuumku waa maxay? Ma maqlay, ha maqlina, ha u hoggaansamina. Xadiidkii kale, nabi Allow, hadday nimanku ay xadgudbaan oo ay jaa'iriin noqdaan oo salaadda ay bahdilaan oo iyagu xagga dhaqankooda niman xun ay noqdaan, maan ku baxno la dagaalanno? Laa maa salluu, intay tukan hayaan daayi, faraha ka qaada. Xadiidkii kale, Cabdicubaad bnu Saamit, nabi Allow, maan ku baxno? Ilaa an tarow fiihi, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Ninka salaadda ka taga waa gaal. Ninkii gaalnimo lagu arko waa lagu bixi, waa la dumini. Nin kitaabka Rabbigaa nagu muli madaxweyne ma noqonayo. Waajmaca almuslimuuna cala ana alkhilaafata walimaamata walimaarata waa wasiila, wasiilo wey, waa adeeg. Adeeg baa tahay, shaqaale Ilaahay diinkiisa u adeegaya. Muhiimadduna ummaddu kitaabka Rabbigay inay ku dhaqanto, Alla addoommo u noqoto weeyo, Ilaahay diinkiisa lagu hogaamiyo. Khilaafada maxaa tiri? Waa siyaasatu dunya biddiin, waa adduunka oo lagu maamulo diinka Rabbi soo dejiya, alaa lahu alkhalqu waalamr. Maqsid iyo ujeedda ma aha in adugu taliso. Maqsidka iyo ujeeddadu waxaa weye ummaddu inay Alla addoommo una ahaato oo lagu maamulo kitaabkiisa. Waadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kitaab baan soo dejinnay barakaysan, asaga raaca, Allana ka cabsada, markaasaad naxariisanaysaan inaalla adduun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yacni muhiimaddu alimaaratu walsiyaasatu walkhilaafatu kulligeed waa wasiilo u adeegaysa in ummaddu addoommaallay u noqoto, lagu maamulo kitaabku Rabbi soo dejiyey. Haddaan kitaab Rabbigay talinaynin, hee, waa in la dumiyo wixii nidaam oo dhanba id awoodaan. Madax idiima aha, dowle islaan ma aha, muslimiin ma aha, waa gaala madaxyaga gaaban. Wadaadka u qiil bixin hayana ayagu ka sii xun yahay, waa Balcan Baacur. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Taariikhda Soomaaliya dib u fiiriyo oo nidaam kastoo calmaani ama dimuqraadi ama diinlaawo ah markuu muslimiinta Soomaaliyeed qabsado, wadaadda u nacamleeyo, u qiilbixiyo oo difaacaa jiri jiray. Xilligii Aadan Cadday taagnaayeen, inay Cabdirashiid Sharmaarke xilligiisii bay taagnaayeen, inay Siyaad Barray taagnaayeen. Maxaa ku xigay? Cabdiqaasim Salaad bay taagnaayeen, Cali muxuu ahaa, Cali Mahdi bay taagnaayeen, Cabdullahi Yuusuf bay taagnaayeen. Dagaalka Cali muxuu Cabdullahi Yusuf xataa Isliibo ka bilowdo lagu dagaalamaad garanaysaan oo salaadaha la kala goostay. Wadaad reer Boorama ahaa baa ka qunuuday masaajid masaajiddaha ka mid ah, isagoo habaarahaya Cabdullahi Yusuf dowladdiisii. Qolyihii Daarood salaaday goosteen, way ka baxeen safki, qaybta dambey ka baxeen. Qolyihii Haweene aamiin bay dheheen, si fiican bay aamiin u dheheen. Hadda haddaan Bilaal ka qunuudno, Xasan Sheekh Maxamuud habaaro, yaa dareeri? Qolyihii waagii ka dareeray Cabdullaahi Yuusuf. Waxaas ida anfici maayo. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, nidaamka waa nidaam gaalnimo ah oo diinta shuqul aan ku lahayn oo in la dumiya ay waajib tahay. Wadaadka u qiil bixinhayana Maxamed Guulood oo kale way u ducaynhayo, u qiil bixinhaye hee hawshii Maxamed Siyaad Barre. Yaan idinku lugoyn. Bashiir Axmed Salaado baryahan qalqaylyahan arkahayay, ayagun buu la mid yahay. Waxba yaan baddaas beentaa laydinku akhriyin. Markaan Kitaabul Imaara gaadho ban haddii Alla igu sima si fiican uga hadli doonaa. Hadda xaj baynu ku jiraa. وحدثني أحمد بن حنبل قال حدثنا محمد مسلمة الباهلي الحراني عن أبي، عفوا، عن أبي عبد الرحيم. محمد waxaa kala fahma waxa adeega iyo wasiilada ah iyo maqsidka. Maqsidka yaan been laydiin sheegin. Waxa dowlad islaam adduunka lagu ogol yahay iyo dastuur islaami ah iyo sharci la ogol yahay ma jiro. Ummadda muslimkana dastuur uma baahna, waxay u baahan tahay wixii asal ay kusoo dhaqmi jirtay 1400 sano. Waxaan hadda dowlad islaama la'nahay iyo nidaam islaam oo shaqeeya waa dhowr boqol oo sano. Kunkaas sano ummadda wixii lagu soo dhaqi jiray ee adduunka ay ku qabsatay, ee magacii sharaf ay ku yeelatay, iyo ciise ay ku yeelatay, ee gaala ay kaga adkay Ee Yurub iyo galbeedba ay sankooda caana ka lisi jirtay, kitaabkaasoo taliya uu ahaa iyo sunnada lagu dhaqmo. Haba iska jiro khaladaad fara badan. Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxaa weeye nimankii reer galbeed ee Faranjeyna gumaystay nagu soo duulay, qarniga bilowgiisa nagu soo duulay, qarnigii 19aad ee ina qabsaday, yaa markay naga tageen nooga tegay oo yidhi: "Bas, annagu waa idinka tageen, laakiin waa inaad fulisaan dardaaranka annaga." Oday dhintay oo dardaaran ka tegay ma arki jirteen? Oday iska tegay oo yidhi: "Haa, saa carruurtaa lagu sii dhaqo, saa waxaa lagu wado, nimanku waa inaga tageen, laakiin dardaarankoodii iyo howlahoodii baan ku dhaqannaa oo la fuliyaa." Hadda waxay bilaabeen marka lacag bay la daba joogaan hawsha. Weer waxay dhaheen: "Idinku wata." Military baa waday, qolyo islaan sheegtaa wada nafta inoo keenay. Hadda waxay dhaheen: "Ma wadi kartaane, annagaa idiin wadayna. Fanki waaka, lacagti waaka, kiidiida waaka, wixii lagu qaban lahaa, xukumkiisa waaka, magaciisa waaka, iska ilaali." Beentaan laidiin sheegi waa cumad loo soo dhibay, xoogo pocket money loo shubay oo iska la jafiyana bannaana oon indheer garad ba ahayn oo qolyo dabaallada hadda kor idinka sheekeeye ah, yuusan diintiinna idinka dalfinin. Wax kasta Soomaaliyadda way og tahay, laakiin hee, qabyaalad baa inta badan idin baabi'inaysa.